الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Rasuulku wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam Jacfar ibni Abi Taalib, saxaabigii la odhan jiray, ciyaalkiisii oo yaro dhuubtay buu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weydiiyey hooyadooda, wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dhacay? Ma gaajaa haysa oo baahi baasan u gashay?" Waxay ku tidhi: "Maye, ishaa u degdegta oo cawrida ay u nugul yihiin," bay ku tidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irqiihim, qur-aan ku akhri," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi saxaabiyaddaasi: "Facaradtu calayhi, rasuulkaan u bandhigoon ku yidhi, adigu ku akhri. Faqaala arqiihim, rasuulku wuxuu ku yidhi, adigu ku akhri calayhi salaatu wasalaam. Arrintan u araaranaya waan dambaysiisanayaa. Waxa uu weriyey Abi Hurayra, sida uu soo saaray Bukhaari, in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay shaydaanka iyo cidda la shaqaysataa inay dadka wax u sheegaan mararka qaarkood, oo wixii siday u sheegeen ay u dhacdo, kadibna 100 arrimoodoo dambe oo beena lagu saxo arrintii runtahaydee dhacday. Xadiidkaa labaadna i gunud. Xadiidka saddexaad, Abu Hurayra isagana rasuul ka wariyey sala allahu calayh wasalam, Imaamu Tirmidi baa wariyey, Shaykhulalbaanina wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ataa xaa'idan aw kaahinan fasaddaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed." Qofka u taga gabadh dhiig leh oo u galmooda, waa xaaskiisii oo dhiig leh qofka u galmooda, ama nin faaliyaa u tagae wax weydiiye rumaystaa, diintii Nebi Maxamed wuu ka gaalay, buu rasuulku yidhi. Xadiidkaas waa saxiix. Waxaan u araaranayay waxay tahay, caafimaadka yaa haya? Ilaahay sow maha subxaanahu wa tacaala? Haddii qof uu qur-aan ku akhriyayo ama uu daweynayo, dariiqii Nebi Maxamed waa inuu daweeye calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof uu seero dhan oo dada ooto, seero dhan oo dada oo seeraha dadka ah fooste biyo ahoo meelu ka keenaan la garan ku rusheeyo, dariiqadii islaamka ma aha, waa tii kiristanka weeyaan. Baaderiyada intay baaldi weyn soo qaataan ay ku soo kaajaan ku rusheeya dadkay baadiriga u yihiin, islaamkuma yaqaano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof baa loo keenay jin ku jiro. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ukhruj caduwa allaahi, anaa rasuulullah." Bax cadowgii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay baan ahay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yuutuubyada la soo geliyey oo tiifiyada ka socday, Hargeysana daanteennan lagu soo daayey, nin la yidhi Boosaasuu ka yimid. Ninkaasi laba seeroodoo dumar iyo ragu ootay, biyuu ku saydhayaa. Qofbuu saa weegaya, wuxuu ku odhanayaa: "Adigu waa lagu sixro, inankaagaa ku sixray, inankaagan kuwadaa ku sixray," buu qaar ku yidhi. Gabadh baa wuxuu ku yidhi ninkeedii oo la socdo, aabbihiina uu la socday, ninka aabbihii, "Xaaskaagana ku sixirtay adiga." Odaygu wuxuu ku yidhi: "Bartan ku fur hadda, dalaaqii maqashii, bartaa ku sii daa." Xaafadaha kale maaha, waa teenaynu dhex fadhino aynu ka dhex qoslayno. Shirkigii baa lagu faafinaya, waa gaalnimo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey saxaabiyaddan: "Maxaa ku dhacay ciyaalkay la dhuubnaadeen?" "Il baa ku dhacday," bay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ish waa waxyaabaha xiska lagu ogaado. Rasuulku qalbigooda muu daalacan. Sahal ibnu Xunayf, saxaabigii la odhan jiray, il baa ku dhacday, wuu dhacay. Nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa loo waxyoon jiray, muu odhan il baa ku dhacday, hebel soo qabta. Rasuulku wuxuu yidhi: "Cid ma u tuhmaysaan?" Waxaa lagu yidhi: "Hebel baanu u tuhmaynaa." "Hebel u yeedha," buuha, u weysaysa buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wadaad kasta ha noqdo, gadh kasta ha lahaado, duub kasta ha sito, hadduu yidhaha waxaasan garanaya, sidaa markan ega waa lay nuurinaya, waa ubustaale cusub. Ha laga digtoonaado, ha la iska jiro, ummaddana ha looga digo, ha la ogeysiiyo. Maaha Nebi Maxamed diintiisii calayhi salaatu wasalaam inuu qof sixir dhex geliyo oo dabadeeta loo qoslayo oo la odhanaya dadka ha loo geeyo. Hadduu qof dhaco ama qof wax ku akhriyo, qareenkiisuu la hadli karaa. Jinkay la shaqaystaan. Sidee jinka ula shaqaystaan? Kitaabkuu ku odhanaya: "Ku kaadi masaajidka galoo tuko, garhkaaga iska lahaw, annaga noo gaalowin, wax allaali waxaa doontoon kuu qabanaynaa." Qof jin haystaa loo keenayaa, jinkiisiibuu u dirayaa, wuxuu leeyahay: "Ka bax." Indhahayga waxaan saaray indhahayga, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, ilaaha cirkaa udubla-aan taagay baan ku dhaartay, indhahayga waxaan ku arkay ninka Boosaaso ka mida xaafaddeenna fadhiya, gabadh baa la soo hor istaajiyey, indhahaygan ku arkay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa tihiin?" Wuxuu yidhi: "Il." "Mise jin baa tihiin?" "Il baanu nahay, il." Haa, soo baxa, faryarada kaalay, faryarada halkee laga keena arrintaa? Halkaad imaka maraysaan? Faryaradan marayna, indhahaygan saaray, faryaradan marayna. Gabadha maxaad ka rabtaan? Waanu jeclaanay.
Ma u sheegtay? Ha, waan u sheegay. Miyay ku yeeshay? May. Oo maxaad ka doonaysa? Hadday yeeli lahayd muxuu samayn lahaa? Hadduu yidhaa way yeeshay, ha, maxaa la samayn lahaa? Haddii gabadh kasta oo zinaysatay tiraa jin baan jeclaadan yeelay, ka warna uurayna u timaado, may la yeelayaa taa inuu jin gabadh insiya guursado? Taasaa la sharciyey inay diin dadka looga dhigaya. Marka la yidhaha waxaas waa khalad, waxaa lagu leeyahay wadaad baa la caayey. Waar wadaadka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, xaqana Alla ha waafajiya, baadilka annaga hanaga daay ma rabne. Annagu baadilka waanu diidnay. 14 sannadood ka hor baan bartaa istaagay anoo baadil ka digaya. Maanta waaba lay dhegaysanaya, markaasaa masaajidka o dhan igu qayliyey. 14 sannadood baa ka soo wareegtay. Waxaan ka digayay maad garanaysaan? Waar qabri yaan la siyaaranin oon waxba loo qalin oon laga baqanin, waa qabri dhagax ah. Masaajidka halbar baa igu qaylisay, anoon xadiis sheegin baan iska fadhiistay, waan iska sabray. Muhim waxa ah xaqa in lagu qayliyo, dadka la gaadhsiiyo. Innagu maaha dadka u tegayna, ma nihinna leenay waynu u tagnay, ubadkeenna u tegey. Dadka aynu gaadhsiino, aynu u sheegno, aynu uga digno. Caqiidooyin fara badan oo khaldan baa jira, muctaqadaad baatilaa jira. Waar ninka haddaynaan iska qaban, wallaahi xaafadee inay soo geli adiga inay gabadhaadu kunada sixreedaad iska qaban weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.